Magaaladan waxaan ku soo gaadhnay aasaar badan oo imika baaba'day, sida imika aad soo aragteen guriga guddoomiyaha maxkamadda imika uu ahaanayay. Waxa ahaa dhiisigii magaaladan ee waktigii Ingiriiska ka kaalay. Waxaa ku xigay dhinacan ka baaba'sanaa gurigii xafiiska xeerlaalyaha. Waxaa ku xigay gurigan aasaarta qadiimiga ee dhagaxa isku malaasan oo waktigii Cismaaniyiintii. Haddaan kaga noqdo xabaalaha halkaa ku yaalla, xabaalaha halkaa ku yaalla, xabaalahaas waa xabaalo aan xabaalaheena laaleekayn.
Ninkii aqalka kaa ka soo jeeda ee baaba'san ee daarta xaggan ka xiga ee xeebta qarkeega, barasaabka halkaasuu fadhiisan jiray. Barasaabka halkaasuu aqal iyuu fadhiisan jiray, daartuuna gelayay, xafiiskiisu halkaasuu ahaa ee dowladda laga xukumay, dadka laga xukumay. Halkan dekedda waxaa ahaan jiray aqal dheer oo sidaa u dheer.
Saylac waxay ku caan tahay ciyaar la yidhahdo Saylici, ciyaartaas oo ninka la odhan jiray Ibraahim Saylici uu ugu talagalay dadka markuu ilbaxnimada soo gelinayay ama diinta soo gelinayay si ay u bartaan. Dadka wuxuu arkay ciyaaraya, ciyaarta jecel, si ay maaragtay diintana u dhexgeliyo ayuu u soo qaatay ciyaarta Sayliciga la yidhahdo ee la yidhahdo Sallallahu caleyh Hooyaale. Markuu ka bilaabayay, wuxuu u bilaabayay si uu diintiina u geliyo, dhaqankoodiina aanay uga tegin ee ay u wataan. Halkan waxaa ku yaalla isna maskiid kale oo weyn oo la yidhahdo Qiblatayn. Anigu waxaan soo gaaray labada qiblo oo taagan. Imikastoo dhulkuba ogyahay, intii maalintii aan tusanay xitaa hore ma jiro, intii maalintii aan digeyna ma jiro maanta. Gaal Talyaaniga ayaa masaajidka baabi'intiisa lahaa oo dhisay wasaaraddan kalluumaysiga FAO la yidhahdo. Gaal Talyaaniga Masri ah oo haddana Kristaana ayaa baabi'iyey. Waa masaajid, waa saddexda masjid ee caalamka la yidhahdo iminka way ku hadheen la yidhahdo, mid ku yaalla Nigeria iyo mid ku yaalla Sacuudiga iyo kan, saddexdaasaaba taarikhda Sheekh Ibraahim laga soo gaadhay. Nebi Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim bay markaa iyagu aaminsanaayeen haysteen. Markaas salaaddii waxaa loo tukanayey Masjid Al Aqsa ayaa loo tukanayey. Marka waa tii nebiga lagu siiyey amarka inuu Maka inuu qaabilsiiyo qiblada. Marka maskiidkaas, saddexdaa maskiid ee caalamka ku hadhay, mid ka mid ah innaga inagu yaallo dee halkan. Markay dowladdii sii baaba'aysay, meelaha laynaga duqeeyey ee markiiba la maaragtay la doonaya lasii aasaar qaado, maskiidkaasaa ka mid ahaa. Waayo isagoo oo dhisan ayaan anigu imid aniga kule. Saylac ahaan dee dowladaha soo gaaray, dowladda Cismaaniinta kow, Turkiga laba, Ingiriiska saddex, dee Soomaaliya afar. Afartaa dowladood. Adal waa Cusmaaniyiinta. Haddaan imika matala Cusmaaniinta kale haddaan idhahdo, haa, waxaan ka haynaa gurigaa fooqa, waa la idhahdaa Kan yare dhagaxee malaasan laba qolaa isku haysata. Turkigu waxay la yimaadeen design ay leeyihiin annagaa le. Qoladii dhulkan aan lagu dhimna waxay ku oranayaan Ingiriiskii baa dhisay. Horta dhisme Ingiriis maaha, ee Turki inuu yahay iyo inuu yahay dowladdii Islaamka ee ugu horreysay inuu yahay waa suuragal. Wax aasaarahoo kale iminka waxaa idinka dhow halkan meel la yidhahdo xabaalaha Hindida oo halkaas magaaladan Hindi iyo Yuhuud iyo Carab saddexduba halkan way deganaayeen. Sekad halkaa ku taalla iminka oo baaba ahoo warshada ku taalla waxaa la odhan jiray sekatal Yuhuud.
Waa magaalo xeebeed. Xagga kalluunka iyo caan ku tahay, magaraysa, kalluumaysiga iyo waxyaabaha badda lagala soo baxo ayay caan ku tahay. Waxaa kale oo jirta ay leedahay jasiirad bay leedahay halkan oo dalxiiska loogu yimaado, Sacadiin la yidhaahdo ayaa jirta oo dadka ay yimaadaan uga soo daawasho tagaan.